Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartu i daawanaysay meel walba aad dunida kaga sugantiin iyo goor walba iyo xilli walba ay idiin tahay, wacano wanaagsan ayaan ku leeyahayna. Waa anigoo ah saaxiibkii Mustafa Maxamed Cali, kala soo hadlo barteena YouTube-ka ee Dobiye Media iyo sidoo kalena barta kale ee Facebookeena M Dobio, islamarkaasina kuu soo baahiyo qodobada dalkaada hooyo ka jira, islamarkaasina kuwoodii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda. Haddaba waxaan idiin wadaa haddii Farmaajo laga xakameeyey boobka kuraasta doorashada, xal miyuu u arkay inuu qoriga xukun ku qabsado? Warbixin aan kaga hadli doono xaaladihii maanta ka dhacay Muqdisho oo iskudaygii afgembiga fashilmay, islamarkaasina aan faahfaahin doono warbixinadii ugu dambeysay, islamarkaasina kuwii dhacay iyo iminka dhaqdhaqaaqyadaas jiro maxaa ku soo kordhay. Warbixintaasoo idilna waxaan idiinga soo baahin doonaa barahaan ku leenahay social media, sida YouTube-keena ee Dobiye Media iyo sidoo kale barteena kale ee Facebooka ee Mdobia. Balse adigoona daawanayo, haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkana dul imaadid, islamarkaasina aan subscribe-ka noo saaren, fadlan calaamad guud hordaa subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo si aa macaamiil joogto u noqon. Like-tana dhiirigelin ayay inoo tahay. Taliya aragti waxaa haysin qaybta hoose commentiga nagula soo wadaag, asxaabtaadana usii share garee. Mahadsanid. Sidoo kalena barteena kale ee Facebooka Mdobio like-na soo dheh si aad followers-keena ugu mid noqotid, asxaabtaadana usii share garee ee gaarsii dad badan. Like-tana dhiirigelin ayay inoo tahay. Aragtidaadana qaybta hoose commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Haddii inkastoo Soomaaliya muddo sanad ku dhowaa jahwareer ka jirtay dhanka doorashada lagu wada qanacsan yahay, ayaa saakay tillaabo go'aan qaadis ah waxaa qaatay madaxweynaha muddaxileedkii ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu saaka sameeyey isku day in markii boobkii laga xakameeyey uu damcay inuu qori wax ku qaato. Khilaaf ka jiray maalmihii ugu dambeeyey xafiiska xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha muddaxileedkii ka dhammaaday Villa Soomaaliya dhex fadhiya, ayaa waxay ahayd mid sii xoogeysanaysa kadib markii Roble uu ku dhaqaaqay tillaabo ku aadan xakameynta boobka kuraasta baarlamaanka oo qiladhaan xoogan kasoo yeeraysay kala dirista guddiyo si toosa u boobayeen Farmaajo kuraasta uu rabo. Waxaana taasi ka dhalatay in warqado laisku soo tuurtuuray, islamarkaasina Farmaajo warqad ka soo baxday uu sheegay inuu shaqo joojin ku sameeyey Rooble. Balse saaka taasi way ka duwaneyd. Shacabka Soomaaliyeed waxaa saakay warbaahinta usoo tabisay in ay dhacday dhacdo horey aan loogu arkin madaxdii Soomaaliya soo martay tan iyo markii dowladihii ku-meel gaarka iyo markii laga baxay kadibba. Isku day wax u muuqday afgembi dalka in lagu qabsado ayuu la qaaday kadib markii ciidamo si gaar ah ugu amar qaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii muddaxileedkii ka dhammaaday, ay soo galeen afaafka hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, diideena in la galo gaadiidka xafiiskaasi wasiirada u socotay iyo kuwa kasoo bixi laha iyo shaqaalahaba intaba. Waxaana saakay markii dambe ku baxay wasiiro iyo xubno kale oo madax siyaasiyiin ah, balse ka dhaga adeegeen, markii dambena laga dulqaaday. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa ku tilmaamay arrintaasi inay tahay mid afgembi fashiloobay, sida uu iminka sheegayana Cabdulaahi Maxamed Nuur.
Shacabka Soomaaliyeed inuu xaqiijiyo inuu dalka ka dhacay xalay ilaa saakay isku day afgembi, balse dhicisoobay. Afgembigaas waxaa soo abaabulay oo hormuud ka ahaa madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaa la arkayey markaasi in ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya la geeyo xafiiskiisa, asiga oo la socdeen xubno ka tirsan hay-adaha amniga taliyayaashooda sida militariga iyo booliiska, iyo sidoo kalena xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada. Waxaana markaasi kadib oo la hadlay warbaahinta, isagoona sheegay in saakay madaxweynihii hore ee muddaxileedkii ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weerar ku soo qaaday xafiiskiisa.
Shacabka Soomaaliyeed la wadaago in tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciyada dalka u taalla. Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, isagoo isku dayey.
In uu ka hor joogsado gudash.
Balse taasi kadib waxaa warbaahinta iyo baraha bulshada qabsatay hadalheynta ku aadan iskudayga afgembiga fashilmay. Magaalada Muqdisho waxaa kulan degdeg ku yeeshay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, islamarkaasina ka soo saaray go'aan, islamarkaasina ku tilmaamay inay tahay midaasi mid dhibaato loogu soo jiidayo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir oo ah beelaha Hawiye kuwa ugu badan. Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye Xaad ayuu ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxgaradkii waxaa nahay degaankan. Xabadduna waa taqaaniinoo hadday bilaabato khasaarada ay keeni 99% dhibic idinka iyo waxaad mas'uul ka tihiin ay ku dhace. Waxaan rabnaa arrintaas in farta lagu fiiqo oo ra'yigeenna annagoon hagarsan inaan ku bixinno inaan xabadu dhicin.
Sidoo kalena waxaa arrintaasi ka hadlay dhowr siyaasiyiin oo ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo iminka ah musharax madaxweyne, wuxuuna sheegay in ay la yaab tahay islamarkaasina Farmaajo uu qaaday tallaabo uu ku sameynayo dab iyo gaas in uu isku qasayo, sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed qofkii u aragtay inay ka dhex bixiso dhibaatadii jahwareerka dalka ka jiro oo ra'iisul wasaarihii ahaa uu weeraray, islamarkaasina xalkiisa uu ku arkay inuu xoog qori wax ku qabsado.
Doorashooyinka dalka ciidamo la duldhigo. Nasiib darro, waxaa muuqata in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday oo looga fadhiyey door odaynimo inuu ka doortay inuu dalka u jiheeyo godkii mugdiga ah.
Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ah halka goobta ee mashaqada jahwareerka iyo colaadda dhiilada ee ka jirto ka hadlay, ayaana waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan karin mid ka soo carooda Boosaaso ama Jubbaland ama Baydhabo in uu magaalada Muqdisho keeno dagaal iyo foodo dadkan lagu dhibaateynayo, looma dulqaadanayo, ayuu yidhi.
Oo danaheenna aan garanno haddii aan nahay reer Banaadir, oo midka Boosaaso ka soo carooday iyo kan Baydhaba ka soo carooday iyo midka Jubbaland ka soo caroodaba uusan halkan ku carab baqsan oo annaguna aanaan u sacbin ayaa nala ka rabaa.
Horey 12-kii Abriil muddo kordhintii uu Farmaajo samaystay ciidamadii ka diiday Badbaado Qaran ee wadahadalku Rooble uu kaga bixiyo Muqdisho ayagoo kaabiga ku hayo Villa Soomaaliya, ayaa maantana markay hadalkaasi maqleen in iskuday afgembi fashilmo dalka uu ka dhacay, waxay bilaabeen inay furumaha dagaalka ay ka soo baxaan, dibna ay u soo galaan magaalada Muqdisho, ayadoona degmooyin ka tirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Howlwadaag iyo sidoo kale Hodan, ee fariisamo ka samaysteen. Taalada Sayidka aan sidaa ugu fogeen madaxtooyada ayaa caawa waxaa lagu arkay ciidamo ka tirsan kuwii Badbaado Qaran, islamarkaasina fariin u diray sheegeen inay marnaba dib u laabaneyn tan iyo intuu ku jiro Farmaajo madaxtooyada.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa noo sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa waaye soo bax ku soo bixi maa, sida uu noo sheegay soo bax ku soo bixi maa. Gacanta waa in laga soo qabto, waa in laga soo qabto, waana ka soo qabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, beesha caalamkan aanu sheegaynaa wax eeda inaanan ku lahayn annagu.
Waa tahay, guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa fashilkii ka fashilmay afgembigu maanta rabay Farmaajo inuu ku qabsado dalka, ayaana ku falanqeyneyn qodobadaasi oo dhowr ah warar ah aan ka diyaarin warbixinta uu magac daranay haddii Farmaajo haddii laga xakameeyey boobkii kuraasta doorashada, xal ayuu u arka qori inuu xukunka ku raadiyo. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doonana, waa anigoo ah Master Maxamed Cali idinka tagay sidaas iyo nabaadiina iyo kulan kale oo xiise leh.